Maslax.
Waxba laygama qaban karo, waxba, waxba, waxba.
Aad baa idin salaamay. Waa walaalkiin, waa fanaankeennii Maslax Mideeye. Intay garanaysa waad garanaysiin, inta ani garanayna barasho wanaagsan.
Talow ayaa maanta noo imitay? Waxa weeyaan legendkiinii ama fanaankiinii Maslax Mideeye, anakoo garbihiisa garab taagana.
Oo aanan la kala maqnayn, dhallinyaradii aad ugu jeclaydeen oo dhan baa maanta show inii wada.
Qiimuhu maa qiimihii hore 10 000 francs, 15 000 francs, waxa maa waa 5 000 francs. Waxaan ka dhignay c'est pour ces gens kuu soo wada galaan ee ka faa'iidaysan hadduu Ilaahay raaco.
Fanaaniin inaba caadi ahayn, heeso inaba caadi ahayn iyo qiimo inaba caadi ahayn. Maxaa hadhay? Ininka oo keliyata hanaga hadhina.
Waxaa idin leeyahay ku soo dhawaaga showdii qarniga. Waxaa kusoo dhawaataan showyaashii hore ka duwan oo wata weliba fursado qurux badan, soo dhaweyn qacmo furan, wax walba wata. Showgaas ood ogtihiin in lagu qaban doono Lecat Campexi, ay weliba garabkeeda ka muuqdaan saaxiibaday Cumareyn, Black Cream, Eqdakis, Kafari iyo weliba DJ Med.
Waxaan igu bashaareynayaa inta bisha 4teeda Kempinski aanu ku wala baashaali doono annagoo garbihiisa taagan, oo wixii aa kala barateen Mideeyo Nawaal baad tidhaahdeen maaha, waalidii aa kala barateen insha Allah aan habeenka kuna wala raaxaysan doono. Bishaaradee kalaa nii hayaa, bishaarooyinku nooma kala yaree. 5000 oo faran baa kulay tiikeega dushiisa aa ka aragteen. May baan ni leenahay dee Bimani baa noo soo booday oo tiri annaka dhalinteena reer Jabuuti qiimo dhimis u waxeenana oo 3000 oo faran oo keliya uga dhigana biyeega, 2000 oo faran ayaa Xaliimow laguu soo celinayaa. Ciid Mubaarak.